Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa janalka Xayle Media. Ku soo dhowaada. Maanta waxaan inii wadaa oon idinka sheekaynayaa qiso qof kasta uu la yaabi doono ama murug gelin doonta. Qisadan waxay ka hadlaysaa nin oday ahaa oo ciyaal badan dhalay, kaasoo ciyaalkiisii ay guurguursadeen. 8 cunug buu dhalay, markaasay wada guursadeen. Waxaas ku soo hadhay asagii iyo islaantiisii weyneyd ee ilmaha u dhashay. Maadaama ilmaha ay wada guursadeen, asagii iyo darawalkii iyo maamadii weyneed ee xaaskiisii ahayd ayaa meel ku soo wada haray gurigii, oo ciyaalkii way wada guursadeen, duurkooda ayay xuleen. Laakiin nasiib darro sida dhacday, waxaa dhacday odaygii inay duqdii xaaskiisii ahayd in ay ka geeriyootay. Markii ka geeriyootay ayaa waxaa dhacday sidan soo socota. Odaygii markuu geeriyooday, maadaama ilmihii ay wada guursadeen oo midba meel u degay, gabadhii wiil waxay ahaadaanba, waxaa isku soo hadhay asagii iyo darawalkiisii. Haddee darawalkii baabuur buu wadaa, waxaa loo baahan yahay odayga waayeelka ee ilkuhu ay ka dhammaadeen dharka waxa u xafuujiya ama u maydha una feereeya ayuu u baahan yahay, maadaama uusan tabar haynin dharkana uu ku dhaqdo. Inkastoo wadamada horumaray ay ka jirto dharka wax dhaqo loo yaqaano khasaaladii wixii lamidka, wayna dhaqayaan, wayna qallajinayaan marka, laakiin waxaa loo baahan yahay wax feereeya ayaa loo baahan yahay. Ninkii odaygaha maxaa qabsaday? Maxaa walbahaar joogaa? Maxaa walbahaar ballaartay joogaa? Laakiin odaygii wuxuu sameeyey, wiilkii weynaa maadaama ku yaryaraa inuu u tago ayuu ka yaxyaxay ama ka xiishooday. Gabdhihii yaryaraa iyo wiilashiisii yaryaraa inuu u tago wuu ka xiishooday. Laakiin hase yeeshee maxaa dhacay? Odaygii oo qisadiisa bilaabatay. Markaa wiilkii weynaa ayuu gurigiisii tegay, gurigiisii ayuu iska tegay. Marka odaygii lugahana way xanuunayaan, tabarna ma hayo. Laakiin maxaa dhacday? Islaantii wey maaragtay wiilkii weynaa wuu qabay ayaa waxay samaysay markii odaygii, haddee nin weyn waad garanaysaan, qof markuu weynaado waxyaaba uusan raalli ka ahayn ayuu isha ku dhufanayaa oo arkayaa. Waxaa dhacay markaa wuxuu ku yidhi cilmihii, maxay raashinkan qurmay iyo raashin maxaa saa loo yeelay iyo adigu hadda kolley qof weyn waad garan kartaa. Laakiin islaantii ayaa u dulqaadan weyday arrintaasi, dulqaad ayay samayn weyday. Waxay markay doodeen oy doodeen islaantii iyo wiilkii oo aad fartagtaag ka dhacday, waxay ku tiri, "Niyaho, orodoo guriga ka saar odayga." Waayahay, muxuuse markaa wiilkii baa wuxuu samey, "Aabbo, haddaan gurigaa bannaanka ka yaalla, xagga qorraxda kuu fiican, xagga caafimaadka kuu fiican, xagga socsocodka kuu fiican, xagga shanqar la'aanta kuu fiican, haddaan ku geyna ka warran," buu ku yidhi. Odaygii markaa wuu arkay mu'aamarada iyo khiyaanada loo degayo, wuu arkay.
Ilaa nin weyn wadkii waa yaqaanaa baa la yidhi. Laakiin nasiib darro, maxaa dhacay? Waa la geeyey odaygii, raashin baa loo geeyaa, raashin uusan ruugi karin ayaa loo geeyaa. Maalinkii dambe raashinkii wuxuu wado oo gabadhii nadaafasadada ay ka soo qaado, kulma soo qaado, meel ka soo qaado, odaygii waa dhintay. Odaygii waa geeriyooday. Markuu geeriyooday maxaa dhacay? Wiilkii yaraa ee ninka wiilkii weynaa u dhalay ayaa saxankii duqa raashinka loogu geyn jiray ayuu soo qaaday. Wuxuu ku yidhi, maadaama weelashiin horta meeshuu ka soo aruuriyey, markaasuu guriga keenay. Wiilkii yaraa ee odayga ninkan dhalay u dhalay ayaa wuxuu yidhi, "Aabo, saxankan baan soo, aabo, saxan iska tuur," buu ku yidhi. Markaas wuxuu ku dhahay, "Maya aab, markaad weynaato ayaa waxaan doonayaa inaan raashin kugu rido ayaan doonayaa." Ninkii waa ooyey, oohin la yaab leh ayaa ka soo daadatay, ilmo waaweyn ayaa ka soo dhacday marka iyo walbahaar. Maxaa yeelay, laakiin markii oohinta lagu talagalay ma ahayne, waa ay soo daahday. Waxaad ogaataa, haddii aad waalidkaaga aadan wanaag u samaynin, adigana middaas oo kale ayaa ku dambaysa. Wabilwaalidayni ixsaanan, Ilahay soma dhinin? Waqadaa rabbuka laa.